Qalanaysaa.
Calina garle, Ceydiidna garle, ma raba Qaalid.
Good question. Good question. Good question.
Bas.
Anaa kuu
Bas, ay si asi naftirkiisa aad waqtiga sii hadlay.
Okay. Labada gabdhood Habi waxay ku khaldan tahay kuu sheegayaa, Lucinana waxay ku khaldan tahay. Horta Lucina ayada khaladkeeda khalad qarsoon maaha. Way soo fadhiisataa, way caytantaa. Gabadha kale marmar way soo fadhiisataa, hadallo way tuurtuurtaa, dhiga hadala. Ribostiyo, fiidiyoyo ribostiyaa, Snapchatka qoraallo iyo fiidiyoyo dhaga hadala waxa waa lasoo dhigaa. Marka khaladaadka miidiyaha fiiri, miidiya markii laga hadlayo meesha inta hore yani laiskaga hor yimid, ilkaha laiskagama ridin mogta iyo madaxa laiskama garaacin, waa still waa media waxa la marayo. Mediahu marka wuxuu leeyahay commentiga. Media markay noqoto, sharciga media, commentiga waa dembi haddaa qof ku caydid. Repost qof asagoo lagu qof la caayayo, anoo Saadiq caayaya, Colow hadduu repost saaro, dee Colow Saadiq dembi buu ka gala. Fahmaysaa soo ma? Haddii qolka Saadiq hadda anoo saaran, tusaale qolka Saadiq anoo saaran, Sharif Ceeryaamo haddaan qolkan ku caayo, Saadiq qayb buu ku leeyahay dembiga khaladkaas, because asagaa access ii siiya, asagaa platformka iyo chaniska isiiyey inaa caytamo. Waxaasoo dhan marka waa khalad. Anugu marka wixii markaan analyse gareeyey uun fiiriyey, wixiina laba gabdhood ay yihiin, in adeer labada gabdhood waa run, mid baa i xigtaa qabiil ahaan. Waa fiiriyey aniga, waxaa ii soo baxday labaduba waa khaldan yihiin. Okay, maadaama labaduba ay khaldan yihiin, Khaalid oo adiga ka Khaalid ahaan maxaa yani hadal kuu gudboon haddii arrinka meel looga hadlaya aad joogto? Markaa inaan ilaahdo labaduba khalad bay leeyihiin ee gabdhaha la kala dhex galo, ma ahan in gabdhaha lala kala safto, loo kala hiiliyo. No, waa gabar midi, midda kalena waxa weeye waa gabar. Haddii la yidhaahdo marka waa lala kala safanayaa, in adeer waa ceeb. Hala dhex galo. Raggii baa gabdhihii u kala hiilinaya. War sootii raggu gabdhaha markay mid khaldan tahay oo khaladkeedu bannaan cad sida qoraxdu u cad yahay intay u yeeraan xallin jireen oo inta gabdhaha
Qabeeska, qabeeska jooji, fiiri Qaalidow, fiiri.
Ha dhamaysta Soomaali
Midaa ku weydiinaa.
Dee waxaan adiga Saadiqo qolka
Soomaali Soomaali ha dhamaysta. Ha dhamaysta.
Maya,
Sharif Ceeryaamo soo
Soomaali reaction iyo Colow waa qaldantiisa ninkaas
qolka waxaan tegayaa marka adiga hadalka nooga bax.
Maya, ha dhamayso, ha dhamayso
Adiga aniga qolkan fiiri, kaada xawaada qolkan
Ee hadla ninka siiya kadib qaata.
Usug.
Ha dhamaysta.
Maya, ha dhamayso.
Aniga fikirkaygaan leeyahay. Fikirkaygaan leeyahay. Aniga fiiri, dee Saadiqo fikirkaagaa leedahay, fikirkaygaan leeyahay.
May dhamayso saaxib, dhamayso.
Ha niyo, marka in wixii gabdhihii la isku sii soofeeyo oo qolo laga soo furto oo maalin walba topic laga dhigo, tanaa khaldan, tanaa khaldan. Anigu waxaan ka doorbiday ka Khaalid ahaan, maadaama aan ahay dhammaantiin islaamkiina guud, cimaamadiina aan hayo, in labadaba khalad aan saaraan, idhaahda labaduba waa khaldan yihiin. Kadib la yiraahdo okay, ha la isu keeno labadaba, haddii la heshiisiin karo aan access u leenahay. Haddaysan shuuto gaarin, shuuto hadday gaaraan waa kaa dhintay labadaba. Tii shuuto tagtaa aakhire u daa, FBI da iyo CIA da iyo Interpol baa sawir ka qaadanaysa. Laakiin intaan shuuto la gaarsiin, Kiiskan ha la xaliyo, raggana ha ka dhex baxaniyo gabdhaha.
Waaya wiilka xawaadloo hadal ba. Jooji waaye shaawarka, haye waaye Qaalid.
Bas ani ani sii mar Colo ani sii maanta kula laabateene Colo ani sii Abu ani sii, Colo ani sii, Abu Colo ani sii.
Horta maya. Maya, hal daqiiqo Maya, hal daqiiqo. Haye, haye, qaado, haye, qaado, waye qaado.
Horta Khaalid Mulla uma jawaabayo, qof kalena uma jawaabayo, laakiin qof kasta oo gabar ay la dhaltaa su-aashaan weydiinaya, cidda qaldanaa kadib ayadaan weydiinaya. Lacalla adiga walaashaada ayadoo gurigeeda u socoto, haddii luuq intii looga hor yimaado, intii sun indhaha looga buufiyo, lagu sameeyo isku day, hama ahaado isku daygaas mid intii lagu qaawiyo video laga duubo ha ahaado, ama mid kaleeto la garaacitaan ayadoo la garaacayo video laga duubo ha ahaado, isku day loo soo maleegay oo maalmo ma ahna bilooyin socday, oo xitaa waxyaabaha gabadhaas loo isticmaala aanan magaalada ee ayada degan tahay laga helin. Sunta magaaladaas gabadhaas indhaha lagu biifiyo Muqdisho ma taal, ciidanka booliiska Soomaaliya ma haystaan. Markay arkeen ayagaa yaabeen, meel kale laga keenay, magaalo kale ama waddan kale laga keenay. Gabadhaasi horta xag Ilaahay ku badbaaday. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaas waxaa lala damacsanahay.
Wax sahlan ma ahayn, laakiin way badbaaday. Ilaahay siduu rabaana dhacay. Qofka siduu rabo ma dhicin, dadka sidii rabo ma dhicin. Gabadhaas aniga waa ii dhexdhexaad, laakiin dulmiga waa necba. Magaalada Muqdisho gabdhuhu weligooday kaftamayeen, meelo banaanay isku ballansanayeen, miidiya la shidanayey. Xitaa ragga magaalada Muqdisho joogaa miidiya shito, laba qof oo isfeertooro muu dhicin. Inuu qof ku fikiro qof kaleeto inuu ciidan usoo wato ama wiilal kaamira usoo qaato, gabdho usoo wato, looqa qabta, dharka laga jeexo, video laga duubo, kadibna la faxshiro, qof hadduu ku fikiro, aan qofkaas waxaa leeyahay waa dambiile.
Absolute, waa kugu raaca aniga.
Qofkaas lamana dhihi karo qofkii lagu samey rabana waa dambiile, lama dhihi karo.
Ha, waa arrin xasaasi.
Qofkii lagu samey rabana waa dambiile lama dhihi karo. Annaga kaba soo qaad Qays waa tiktokers. Waxaa laga yaabaa inaad dadkiin qaarkiin dhahdo meelo xogsaday. Dowlad waxa la yidhahdaa magaalada Muqdisho ka dhisan iyo dalka Soomaaliya oo dhan. Dowladdii aa labadii qof, qofna tiri dembi malihida, dulmanaa tahay, gurigaaga iskaad. Qofna waxay tiri dembiilaad tahay, xabsi ku jiro. Hadal kaleeto oo dad intay isku qabsadaan ee falanqeeyaan ee ka doodaan ma jirto. Sideedaba hadalka hadduu hal yahana laba lagama dhigo. Haddii qof uu rabo in gabadhaas iyo reerkeeda u tubaraaco, in gabadhaas challenge oo la galo maskiinta ah ee ka badbaaday, mustaqbalkeedana mugdi laga dhigo, ka badbaaday nafsadeeda in riski la geliyo, xabad korkeeda ka dhacay, rag ee mataqaanaa isku dagaalay, ayadoo gurigeeda u hoyanaysa oo birmageeda ah oo gabara oo qof la socota aysan jirin, qofkii leh way qaldan tahay, waxaan u arkaa ani qofkaas inuusan xitaa qof muslin ahayn ay Soomaali iska daay.
Qof qabaysanaya. Qof qabaysanaya.
Okay. Qaysow, Qaysow.
Fikirka aniga qabaa kaasa.
Marka Qaalidu qabayska jooji.
Qaysow, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa weydiin kartaa, Khaalidow.
Isma inaadan fiiri, anigu waxaan wallaahi inaana xabad ka ogeyn iyo bilaahi tallaahi wixii aan maqlay baan sheegaya oon ka hadlaya. Niyo aniga ciddii iiga soo horjeesanaysa iyo ciddii igu diidaysa ayaga u taallaa. Miidiyahana dagaalkan annaga nala kugu keeno Soomaa Muqdishoan joognaa. Wixii aan maqalnayna waa sheegaynaa, su-aal baan iska weydiinaynaa. Okay, Qaysow, su-aal baan ku weydiinaya inaadan.
Haye.
Waxaa maqalnay in video saaxiibkan Kashka uu diray, uu hayey oo Luusina leedahay, uu Habi u diray, Habina Huda Amuun usii dirtay. Then Luusina sababta inay dagaalka noocaana aloogto ama diyaariso ay tahay wixii ku kalifay arrinkaas, maxaa uga jawaabaysaa?
Arrinkaas meesha ayaga lagu xiray waa la gey, dowladdu waa loo gey. Wixiina haddii cadeymo loo haayaa saa la xiri lahay ninkaas, saa dembiile lagu tilmaami lahay. Waa la yirin wax ma tarta sideedaba. Waa la yiri caddaynaa la rabaa. Gabadhan wixii lagu sameeyey caddaynaa loo helay. Gabadhaas wixii lagu sameeyey caddayn ha keento. Annaga waa la yiri wax kuma xukmi karno. Dadkii waxaas lagu eedeeyey magaaladii joogaan, maxkamadee la joogaan, xabsigee la joogaan, Magaaladii ku wada dhashaynay joogaan labada qof.
Adduunyada fiiri, adduunyada markii wax la baarayo.
Sideedaba mogta waxaa la rabaa in loo hadlo kii anama raba aa la yiri iyo waa la yiri anima ka sheekeeyo. Waxaan rabaa aniga toosan inaan u hadlo. Hadday hadalkaas jiro, gabadhaasi oo saas lagu sameeyey ee caddayn haysato, haddaba way joogtaa meelay caddayn ku samaysato. Ha dacweyso, ha keensato caddayn, ha loo xiro, maxkamad ha la korto. Hadday wax jira yihiin, haddaysan jirina dee maba jiraan.
Okay, haddii arrinkaas hadda annagu waxbaan falanqeynana, hadduu arrinkaasi sax yahay oo kayska noocaasa dhankan kale ay galeen, Luusina ma ku saxsan tahay inay dagaalka noocaana soo qaado?
Maba jira, adiga meel ugu jiro.
May, hadduu jiro, hadduu
Adiga ma jira. Adiga haddaa dhahdo wuu jiraa, kadib waa xukmi karaa. Adiga ma jiraa oo ma og tahay oo arrinkaas sax ma yahay?
May lacala Horta fiiri, wixii waa wax jiri kara. Waa wax dhici
Ee waa jiri karaa. Anigu waa buubi karaa, moogtaa baal intaa yeesho lacalla adduunka kama shaqeyso. Adiga waxaad tidhahdaa anigaa arkay arrinkaas wuu jiraa, gabdhahaas way sameeyeen, ninkaas wuu sameeyey. Ee Qeysow, arrinkaas gabadhaas waa lagu sameeyey, anaa hube. Ee haddii gabadhaas lagu sameeyey arrinkaas inay samayso ku saxan tahay kadib weydii.
May Luusina Luusina say sheegtay arrinkaas ayadaa sheegtay. Haddii marka hadalka Luusina uu sax yahay, inay dagaalkaas soo qaada ma ku saxsanayd mise waa ku khaldanayd?
Hadduusan hadalkaas sax ahayn oo been yahane?
Hadduu been yahay inay dagaalkaas soo qaado, anaa hadda ku dhahay way ku khaldantaa. Hadduu sax yahayna ka jawaab, hadduu sax yahay ka jawaab.
Hadda waa been, sax maahan, sababtoo ah Sababtaa kuu sheegaa.
See ku ogaanaysaa inuu been yahay? Adiga kureejadayda.
Feelee furatay waan kuu sheegahe, sababtay been kutaa kuu sheegaa. Feelee furatay, way geysay, saldhigay geysay.
Wareede.
Caddayn la yiri, caddayn way weysay.
Adii horta meel kale ha aadin, fiiri.
Taasi macnaha u tahay.
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aal baa igu soo celisay.
Ani waa la yidhi ma ka shaqeeya Moogtaa wax caddaynaa kuu sheegaya.
Mayde Qararacda iska daayay. Fiiri Qaysow, inaad su-aal baan ku weydiiyey, su-aal baa igu soo celisay. Waxaan ku weydiiyey, arrinkaas hadduu dhacay, Luusina ma ku saabsantaa?
Hoosteeda maanta ubax kusoo dirtay.
Saaxiibkeeyow, saaxiibkeeyow, aniga horta waxaa kuu sheego dhan Waa kuu sheegaa, waa kuu sheegaa, waa kaaga jawaab, dhegeysay.
Isla su-aashii baa igu soo celisay. Hadduu been yahay, hadduu been yahay.
Horta waa kuu sheegaa, dhegeysay. Aniga gabar Soomaaliyeed in la dulmiyo raali makii, mid kastoo ahaataba, mid kastay ahaat gabar Soomaaliyeed in la dulmiyo raali Dhegeyso marka, horta hadal waa
Si reernimo reernimo u hadal oo waxaa tira hadduu arrinkaasi jiro ka jawaab, lacal hadduu jiro. Ilaa waa wax kare.
Waa kaaga jawaaba. Miisugi kartaa?
Mayda, waa de maanta dhan hadalkii waa celcelinaysaa, ka jawaab.
Maxaa uga jawaabaa? Adiga ii xaqiiji, ana ayada ma arkee, adi ma ii xaqiijin kartaa halkaas ma jiraa? Waa kaaga jawaabaa.
Inuusan jirin waa xaqiijinaysaa, waa ka jawaabaysaa, laakiin inuu jiro ma ka jawaabi kartid.
Dee maba jirabo hadduu jiro sababtoo ah dadkii sameeya.
See ku ogaatay inuusan jirin? See ku ogaatay? Fiiri, markaa idin leeyahay rag baa meeshaan dhex niikinaya, see ku ogaatay inuu jiro iyo inuusan
Haddii uu jiro Waa kaas meeta.
Qayso, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa liigooni.
Hal mar hadalka ma la siisin.
Khaalidow, ninkaa u dhibtay inaadan hadalka wada.